Audio Jungle.
Deegaanka Jaziira, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhowaan booqasho lahanka wargeliyna mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Usakaseedi gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo golaha wasiirada ee geeka shirka golo wasiirada mayo ka ambaarayana booqashada gudoomiyaha intii hayti too lahan wargeliyna mas-uuliyiinta dowladda waana yeetato qalade iyadoona deegaanka Jaziira iyo ku tirsanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Kashari Baydhaba mayo cambaareeyana booqashada gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir intii hayti too qaldan, mayniyo kabaaqina inti la ilaaliyo soohonta markiiyo maamulka gobolka Banaadir booqashiyo ka kooyan deegaanka Jaziira iyo la kufada untiyo hawargeliyaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilyaas Siciid Cali Qalinle, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo kabaaqi inti la ilaaliyo soohanta gobolada gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir.
Anka damboyna gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo su shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis way baaba cambaareeyeen runtii amba cambaareyn aad iyo aad u ballaaran ay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, runtii socdaal uu ku tegay deegaanka Jaziira oo haba yaraatee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanan lagu soo wargelinin, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan runtii oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo aan ognahay amba aad wada ogtihiin in Jaziira ay ka tirsan tahay uu yahay deegaan ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay habboon tahay inaanan haba yaraatee deegaan kale uusan ku xadgudbin mas-uulkeeda. Hadduu tegayana ma uu soo wargeliyahay maamulka ambaba dowlad goboleedka markaas uu hoos imaanayo deegaanka sidaa markaa kadibna sidaa mas-uulka iyagoo mas-uuliyiin kale deegaanka oo maamulka uu ka tirsan yahay ay la socdaan uu ku tegi karaahya haddayba timaadaba, laakiin ay tahay mid xadgudub ah aanan marnaba la aqbali karin. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay cambaareynayaan safarka oo ahaa runtii safar oo khalad ah runtii oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tagay Jaziira, oo ugu dambeyn looga digay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiye Cumar Finish inaanan arrinkaa dhacay mar kale aysan dib ugu soo noqonin deegaanka Jaziira.
Dhawaanyahayti markii gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish usuu booqasho ka seeday deegaanka Jaziira ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, usugoon haan wargelina mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Audio Jungle.